Caleemasaarkii Madaxweyne Deni oo Islaan Ciise Islaan Maxamed ku baaqay waxa dhacayba xalay dhalay aannu ka ahaanno, iyo Madaxweyne Farmaajo oo waanada islaamka aqbalay.
Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon.
Waanooyinku waa ay kala horreeyeen, wayna kala qiimo iyo qaayo weynaayeen. Waanooyinka iyo talooyinku waxay la bilowdeen xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Deni. Waxay ahaayeen waanooyin walaalnimo, waxay ahaayeen waanooyin wadaninimo, waxay daarnaayeen midaynta siyaasiyiinta kalamaanka ah ee Soomaaliya intooda xilkaska ah, si loo helo Soomaaliya midaysan iyo Soomaali fiyow. Badankood waanooyinku waxay ahaayeen kuwo ku wajahan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa hadalka toos u abbaaray Islaan Ciise Islaam Maxamed, isaga oo ku bilaabay:
Qof kasta oo mas-uulah, magac kasta ha sheegtee, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo gacmo qabsi Soomaaliyeed uu raadiyo baa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa raadin, haddee Ilaah ka dooni mayno. Laakiin ninka weynu wadka dilaya waa yaqaanaayo, xanuunnadii hore oo ku qaban jiray oo aad ka kici jirtay iyo marka uu xaqiiqda wato waa kala dareemayaa. Markaynaan waxaynu soo marray ka waantoobin, waxaa inoo dhammayn doonaa qofkii iimaan leh ama mas-uulii waa dareemaya. Caawa waxaa meeshaan fadhiya mas-uuliyiintii siyaasadda, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama wasiire ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen, oo Soomaaliya fadhiya. Inta kale oo Soomaaliya ah oo dadweynaha ah, caawa wakiil anigaa u ah, anaa u hadlaya. Waxaan rabaa Soomaalinimo weeye. Waxa aan rabo oo aan doonayo Soomaalinimo weeye. Qolyihiinna siyaasadda oo wakiilka noo ah oo aan hadda sheegay, wixii aanu idiin nigmannay oo idiin doorannay oo noogu dhaarateen baannu idinka doonaynaa.
Ummadu way daalan tahay, ummadu way daalan tahay, darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay, hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa.
Nin walba dheg buu taagay, siyaasi walba dhabarkuu la soo kacay. Maxaa ku xigana waa la wada sugayey. Maahmaahdii geenla waa galgashaa, ragna waa isgediyaa baa Islaan Ciise soo xigtay, isaga oo aan dhabka hadalka marna ka hakan. Waxa uu ku daray: caawa gar baan ku gelayaa meeshan, anaana guddoominaya. Haddii awal hal dheg keliya la taagay sharqan oo dhan, hadda waa la waayey codka Islaan Ciise mooye. Siyaasi walba iyo qof kasta oo caleemasaarka fadhiyey, mid af Soomaali yaqaan iyo mid aan aqoonba, laakiin la yaabay sharqan la'aanta madasha iyo waxa meesha ka dhacay, wuxuu taagay labada dhegood, labada gacmood, midba mid kale ayay raadisay, ayaga oo aan iska warqabin. Islaan Ciise wuu sii watay, wuxuuna ku soo gunaanuday:
Ummad badan baa caawa meeshaan isugu timi, in istaqaaniyo inaan isaqoon, in wada hadashay iyo inaan wada hadlin, in isku faraxsan iyo inaan ahaynba. Caawa marka gar baan ku gelayaa meeshaan, anaana guddoominaya. Annagu haddaannu reer koonfureedow xagga idinka soo xigno oo aad reer barina tidhaahdaani, niman reer Muduga wax la yidhaahdo waxbaannu kala harrayo, waxay kelmaddaasi tahay war wax dhacayba xala dhalay aynu ka ahaano. Mid kalena rag baa yidhi oo nin baa wuxuu yidhaa la yidhi Nuux iyo Naaleyaba waa la joogaay, caawa naftu yo iga dhicin. Marka caawa madashaa waa lagu dhan yahay. Guddoonka dhaqananaa caawa halakan ka odhanayo, guddoonka siyaasadeed ninkii le wuxuu odhanayo isagay u taalla. Garta aan caawa halkaan ku gelayaa waxay tahay inta maqan xataa siyaasiyiinta anaa wakiilka ah caawa, inta dadweynaha oo Soomaaliyana anaa wakiilka ah oo shibilka ah, inteenna caawa madasha joogta. Salaaddii waxaynu meeshaan kaga tegaynaa ama caawa kaga dheelmanayna naanaynaa wax dhacay waxaa la dhalay aynu ka ahaano.
Qalbigu way ololayaa. Intii quman oo dhaniyo qofkii ila aragtii iyana way ila qabaan.
Qof walba neef baa ka soo booday oo midba kan la fadhiyey fiiriyey. Waxay isweydiinayeen bay u ekeed, ma ila maqashay waxa aan maqlay? Markii siyaasi walba uu kan kala fiirshay kabacdi, haddana walwal baa bilowday iyo Madaxweyne Farmaajo muxuu dhihi doonaa? Waxa la sugaaba Madaxweyne Farmaajo waa uu soo istaagay. Hadalka haba calaliye, hadal ma dhaafin, mana uusan moogeyn in kelmad kasta oo uu xalay yidhaahdo 1001 jeer la fasiri doono. Salaan iyo mahadnaq kabacdi, Madaxweyne Farmaajo oo og sida hadalkiisa loo sugayo, gadaalna ka dhoola caddaynaya, waxa uu yidhi:
Guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20kii sano ee ugu dambaysay waa xaqiiqa. Waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciidani. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen.
Puntland shaqaday qabteeneya, Allah xilkooday ka soo baxeeneya, Allah ayaan ugu bogay dadkaseeya, Allah heladow iyo heledowe, Allah balaaya low ka hayeeya, Allah balaaya low ka hayeeya, la Puntlanay nabad ku wareeya, Allah bisinkaa laydin hayaayeeya.
Mar kale qof walba neef baa ka soo booday oo haddana sacab baa madashii isqabsaday, sidii in qof walba akhriyey maanka Madaxweyne Farmaajo, iyada oo laga abbaarayo cabbirka hadalkiisa dambe. Hadalka yaan idinku daalin ee Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi:
Anigu kolleyba waxaan leeyahay, hadalkayaan ku soo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa uga horreeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay.
Waanooyinku waa ay kala horreeyeen, waa ayna kala qiimo iyo qaayo badnaayeen. Waxaana xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenkii hore Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu waanada ku horreeyey. Intaasoo waano, walaaltinimo iyo gar odayeedba qiimayntu maanta ma ahan ee waa maalin kale. Laakiin waxaa xusid mudan in 26-ka Janaayo 2019 ay noqotay maalin mug iyo miisaan ku yeelatay taariikhda Soomaaliya, mudanna in la xasuusto. Rediyow Daljir.
Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto Qiimeeya baa lahay, miyaydaan wax isqabto isqimeeya baa lahay. Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago?